Ma daawatay filimka Arday? Mana ka mid ahay dadkii aadka u xiiseynayay inay maru daawadaan filimka Arday? Haddaba labadii cashi ugu dambaysay hadalhayntiisa ayaa ka jirtay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Filimkani waxa uu sitay magac aad u weyn oo uu ahaa micnihiisu Arday. Arday waa meelihii ugu dambaysay ee 30kii sane la dagaalamayey ay ka badbaaday ummadda Soomaaliyeed. Waxaad filimka gudihiisa ku daawanaysaa arday iskuulka joogto oo isku diraysa sawirro aan wanaagsan oo ay ka heleen hablaha qaar. Taasi waxay sababsatay in ummadda Soomaaliyeed badankoodu ay ka xanaaqaan filimkan. Isla markaba filimka waxa uu ku bilaabmayaa qarax iyo baaba, waana takaliftay in dadku ay albaabada u laabaan filimkan oo ay sheegaan inuu sumcadda dhulka la dhacayo dhinac walba magaalada Muqdisho. Ugu dambayntii waxay sababsatay filimkani inuu gaadho wasaaradda waxbarashada. Waxay iyaduna ku dhawaaqday inay albaabada u laabto oo filimkan gebigiisaba ay joojiso. Filimkan oo micno badan u samaynaya dadka ayaa islamarkiiba waxaa daawaday 1 milyan oo ruux in ku dhow. Waxaa taa ka dareemaysaa in bulshada Soomaaliyeed oo dhani ay sugaysay filimkan magaciisa la yidhaahdo Arday. Haddaba maxay tahay sababta albaabka loogu laabay oo filimkan ay wasaaradda waxbarashadu u joojisay? Waxa uu ka tallaabsaday filimkani qiimihii uu lahaa Arday. Waxaad arkaysaa iskuulka gudihiisa in lala gelayo mindiyaha la isku dooxo. Waxaad arkaysaa in iskuulka gudihiisa la iskugu dirayo sawirro laga helay hablaha oo aan wanaagsanayn. Waxyaabo kale ayaa soo socda oo la sheegay filimka gudihiisa inay ku jiraan, taasoo sumcad darre ku keeni karta ardayda wax ka dhigata magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay filimkan in loo jilay si heer caalami ah. Daaraktarkii filimkan sida wanaagsan u soo diyaariyey ayaa la sheegay inuu yahay mid ka soo shaqeeyey filmo fara badan oo Soomaalidu ay jishay oo caalami ah. Taasi waa ta sababtay in gacantiisa aad dadku ay ugu kalsoonaadaan, daawashadiisuna ay kor u kacdo filimkan. Waxaana uu noqday filimkii ugu horreeyey ee Soomaaliya gudaheeda lagu jilo ee tayadan aad ku wanaagsan yeesha dhinaca duubitaanka iyo weliba dhinaca daaraktarka labadaba. Muqdisho waxaa la moodaa inay u jahaysatay dhinaca filim jilidda, waxaana la moodaa inay ka nasatay dhibaatooyinkii dagaalkii dibudhicii. Taasi waa ta sababtay in ummadda Soomaaliyeed dhallinyartoodu ay diyaar u noqoto maanta inay caalamka dusto Muqdisho waxay tahay, maadaama ay tahay magaalada Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Iyadana wax laga gudbiyey sawir aan wanaagsanayn. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inay tahay goob ay ku nool yihiin dad budhcad ah oo badankooda aan caafimaad qabin. Waa sawir runtii laga dayrinayo oo dadka Soomaaliyeed ay ku sheegeen inay tahay mid aad foolxun. Ugu dambayntii filimkani waxa uu sababsaday in daaqadda laga saaro oo la soo deyn waayo. Wasaaradda waxbarashaduna filimkan waxay ku sheegtay inay u joojisay dhinaca anshaxa, akhlaaqda iyo sumcadda magaalada Muqdisho. Waxayna tiri cid walboo danaynaysa caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba filimkan uma wanaagsana inay daawadaan. Waddan walbaaba waxuu waddan ku yahay sumcaddiisa inuu ilaashado, waayo haddii aad sumcaddaada ilaashan weydo, waxay dhibaatooyin fara badan ku iman karaan dhaawaca gudahaaga, taasoo sababsan karta in lagaa tago, dadka badankooduna ku aamini waayaan. Waa sawirro isdaba joog ah oo sumcadda markiiba dhulka dhigay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waana ta sababtay in wasaaraddu ay ka xanaaqdo, dad aad u tiro badanna ay ka bixiyaan sawirro aan wanaagsanayn. Ugu dambayntii waxaa laga saaray daaqadda oo wasaaraddu sidaas ayay ku joojisay filimkii Arday ee la baxay magaca weyn ee qiimaha leh